Waa mahadsan tahay Tafande. Waxaa la yidhahdo Calmiskaad waxaa ka soconaya sidii lawada ogaba howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish oo maraya gabagabadiisii, gaar ahaan wejigiisa saddexaad. Maalnimadii Jimcaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan guutooyinka koowaad, labaad iyo saddexaadba, howlgal wada jira ayay ka fuliyeen taliska Miiraale oo ah kii ugu dambeeyey kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish ay ku lahaayeen Calmiskaad. Halkaasi howlgalkaasi oo ahaa soo afjaridda wejiga saddexaad waa uu si toosa ayuu markan u bilowday. Howlgalkaasi laba qaab ayuu isugu jiray: mid dhulka ah oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay goobo kala duwan ama jihooyin kala duwan ay ka galeen Miiraale. Waxaa sii dheeraa duqeynta oo iyaduna laba usii kala baxaysay, taasi oo ahay mid saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hilaac ee Maraykanka iyo Imaaraadka oo duqeymo toosa iyagu markaasi ka fulinaya Miiraale ay sameynayeen, iyo duqeymo kaloo ay sameynayaan ciidamada iyagu laftirkoodu howlgalkan ku jira ee guutooyinka koowaad, labaad iyo saddexaadba oo ku garaacayay madaafiicda kala duwan iyo hubka darandooriga u dhaca iyo qoryaha tiiraha dheerba. Howlgalkaasi, Jaaco, waxaa la yidhaahdo subaxnimadii ayuu xilli hore Jimcaha ka bilowday Miiraale. Guulo waaweyn ayayna ciidamadu ka gaareen. Halkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 40 ka tirsan kooxaha taagta daran ee khawaarijta argagixisada Daacish. Waxaa sidoo kale ay ciidamadu ku qabsadeen hub noocyadiisa kala duwan oo isugu jira dhishiikayaasha, qoryaha tiirada dheer ee sniperska loo yaqaano oo ay ciidamada la beegsanayeen, iyo sidoo kale hubka waxa la yidhaahdo akayaasha iyo bkamada. Intaba waa la qabtay waana la laayay raggii watay. Waxaa guulo ah in meeshaas uu yahay tog ceelal tiro badan ku yaalaan oo ay gabaad ka dhiganayeen, goodad iyo buuro dhaadheer oo ay fuulayeen. Inta badanna guulaha ay ciidamadu gaareen waa ay kala wareegeen ceelashii shalay oo dhan ah oo ama maalintii Jimcahana ceelashaasi ciidamadu waa ay ka cabayeen. Haatanna dushooda ayay intooda badan ay ku sugan yihiin oo ay joogaan, gacantana oo ay ku hayaan. Waxaa dhiman oo keliya waa in la sifeeyo kooxahaasi oo si rasmi ah goobtaasi ay u noqoto goob ka caagan meelaha yaryar oo ay markan ku dhumaaleysanayaan oo ay ciidamadu xogtooda iyo waxa la yidhaahdo ay og yihiinna. Waa haddii Ilaahay ka dhigo waa laga saarayaa. Waxaa habeennimadii xalay toona dhacay markaasi howlgal ay rabeen in kooxahaasi ay kusoo qaadaan ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, gaar ahaana guutada koowaad. Weeraro ay rabeen markaasi inay ku baajiyaan howlgalka socda ama ay markaasi taaka ugu dhigaan ayay isku dayeen inay soo qaadaan. Waxaase guul ah in dhammaanba ciddii weerarkaasi soo qaaday ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ay markaasi gacantooda ku baxeen oo ay laayeen lix ka tirsan kooxaha khawaarijta oo qaybtooda kuwo qaraxyo ku xidhaya ay ahaayeen oo isqarxiyey ayaa halkaasi markaasi ku naf waayey, halka intii kalena ay farxad, maadaama xilli dambe ay ahayd oo habeennimo ah, saqdi dhaxa oo aan markaas ay suuragal ahayn in la cayrsado, ay markaasi goobta ka farxadeen. Marka howlgalku waxaa bilowday uun dhamaystirka wejiga saddexaad. Waa uu soconayaa toddobaadyadan iyo maalmo inta uu rabo ayuu qaadanayaa, bilo ayuu qaadan karayaa. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, markaan ka hadlayo howlgalka iyo saacadaha uu qaadan karo, in uu noqon karo waktigiisu mid dheeraan karaya ama uu soo gaaban karayo, labadaba waa ay noqon kartaa. Balse howlgalkan wejigiisa saddexaad gabagabadiisii ayaa markan bilowgeedii si rasmi ah loo galay. Sida ay saraakiishu ila wadaageenna, howlgalkani ma aha mid joogsanaya ilaa iyo taliskaas guud ahaantii iyo guud ahaanba Calmiskaadba laga sifeynayo firxadka kooxaha taagta daran khawaarijta argagixisada ee Daacish.
Miiraale weli qaybay kaga hareen miya?
Wax yar ayay markaasi kaga harsan yihiin, balse ciidamada guulo waaweyn ayay gaareen, waana kusii soconayaan ilaa kan ugu dambeeya gacanta lagu soo dhigayo. Marka waxaa la yidhahdaa, Jaamacow, adiga iyo dadka ina daawanayaba waxaan xusuusinayaa in ay nooga barteen in aanu soo gudbino muuqaalada iyo sawiraanta. Hadda anigu waxaan kaala hadlaya waa dusha sare ee Miiraale. Halkan anteenada ayaa daciif ku ah oo aada ayay ciriir ugu tahay, looma suuragelaysa marka inaanu waxa la yidhaahdo sawiraanta iyo muuqaaladaba aanu soo dirno. Balse intii ka dhacday xalaytoole BMBF ama idhaahda guuto koowaadba waa ku aragteen baraha bulshada. Waxaanse idiin sheegna haddii ka dhigo markaan dib ugu noqono talisyadii iyo xarumihii waaweynaa ee ciidamadu ay kasoo duuleen in aan dhammaan soo baahin doono muuqaaladaas, keydkoodana aan haatan u hayno.
Ciidamadeenii geesiyada dagaalkii Calmiskaad wejigii saddexaad si qurux badan, geesinimo leh, guul ah kusoo gabagabeeyey, weliba saldhiggii ugu weynaaye Mira leh gacanta ku dhigay. Waan u hambalaynayaa runtii. Ilahay waxaa idinka baryayaa inta dhimatana shahaadadooda in Ilaahay u aqbalo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogdhayo. Geesiyaal baa tihiin, dhiiggiina waa dadka ku dahirseen shacabka Puntland, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Abaalkaasi weligood ma iloobi doonaan insha Allahu tacaala. Howlgalkaasi runtii waxaa laga dareemaya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, siba gobolada bari. Maanta qofkii tagay baa garanayo amniga iyo xasiloonida iyo kalsoonida dadka ay ku wada shaqaysanayaan. Ilaahay subxana wa tacaala baa mahad u sugnaatay. Bacdullah madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo isaguna hawshaasi go'aankaas qaatay, geesinimada leh, Ilaahayna ku garabsiiyey, isaguna waa mahadsan yahay madaxweynaha. Madaxweynaha waa mahadsan tahay baan leenahay. Runtii ciidankaas waxay sameeyeen taariikh argagixiso caalami ah oo dagaal caalami ah oo dowlado waaweyn oo imkaaniyaadkoodii ballaaran yahay iyo mukhaabaraadkoodii aanan ka bixi karin ayay ciidamadaasi qabteen shaqo culus. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa lagu najaxay, waana lagu guuleystay. Howle marka kalsooni iyo ka go'naansho ay jirto iyo go'aan dadnimo leh, sidaasay u hirgashaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Taasi waxay ku suurta gashay Ilaahay oo la tala saartay, shacabka reer Puntland iyo ciidamadoodii iyo maamulkooda, dowladda dhammaan oo lisgarab istaagay oo laisu kaashaday arrintaasi. Taas ayaa guusha lagu gaaray. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, arrintaasi waan bogaadinaynaa runtii. Guuleystaan leenahay mar walba, garabkiinaan taaganahay. Inta haddaan ka gudbo, waxaan kaloo rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo, iyaduna guul taariikhi ah dhigay, ciidamada daraawiishta reer Koonfur Galbeed. Runtii waa taariikh. Maalinta dhaweyd dagaalka lagu soo qaaday nimankan khawaariijta ah, dagaalka ay ku soo qaadeen duleedka magaalada Baydhabo, waxaa ka dhacay taariikh lama ilaabaana. Dhowr iyo 30 baa meydkooda meesha looga tagay, weliba inta la soo raray magaalada bartamaha Baydhabo fariirdoodka la keenay si dadka ay ugu cimri qaataan, ay ugu waana qaataan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu hambalyaynaya shacabka siday u dhiiradeen. Malaayiin reer Baydhabo ay isu soo baxay banaanka ee u soo daawasho tagay nimankaa jabka la gaarsiiyey iyo meydkoodii lasoo waray meesha, si dadkaasi ay ugu hambileen ciidamada una dhiirgeliyaan ay usoo baxeen. Way dhammaatay waqtigii nimanka laga gaban jiray, gabolkooda uu dhacay. Ciidamada reer Koonfur Galbeed iyo maamulkooda, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidanka saraakiishi, waan u hambalyaynayaa. Iyaguna guushay gaareen, aad iyo aad bay umacsan yihiin. Runtii guul taariikh leh baad samayseen, waana ka dhabayseen wixii laidin dhaariyey, wixii laidin tababaray. Intaa waxaan idinku sii daraya tala ah inaad nimankaasi meelaha ay joogaan loogu tago, aanaan la suginba inay intay dad soo weeraraan, aan la suginoo meelaha ay joogaan loogu tago oo la cirib tiro. Inkastoo Shabaab dilo, Ilahay agtiisa darajo ka helaya. Inkastoo Daacish dilan, Ilahay agtiisa darajo ka helaya. Nabiga calayhi salaam baa noo sheegay, waa cibaado, waa diin, waa jihaad. Inkastoo nimankaas la diriro, afka la diriro, gacan kala diriro, maxaan ku fikir kala diriro, dhaqaale kala diriro, Ilahay agtiisa waxbuu ka helaya insha Allahu tacaala. Ciidamada reer Koonfur Galbeedna waan u hambalyaynaya guushay gaareen insha Allahu tacaala. Inta dhimantana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogdhayo. Shacabka reer South West waxaan leeyahay ciidankeena garab istaaga, dagaalkooda jir baa wax lagu gali karaa, waxaa lagu goyn karaa, lagu guuleysan karaa. Ilahayna tala saarta. Dowlad federaala maanta wax laga sugayo meesha ma jirto, waan arkayna wixii ka dhacay. Marka waxaan leeyahay isku tashada, idinka ayaa talada gacanteena ku jirtaa, ku cilbaxa. Inta haddaan ka gudbo oo ciidamada qaybahaas kala duwan aan u baahan baliya aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo qoladan dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta dhaweyd waxaa nasiib daro inuu yidhaahdo ciidamadii dagaal ku jiro oo Aadan Yabaa laga soo cararay, inuu yidhaahdo maalin waa lala soo eriyaya wiil dacas wato oo Shabaab ah oo dhuumanayo oo maaragtay Ayaa ciidamadii waktiga iyo tababarka iyo intaa la geliyey uu leeyahay waana soo ersadeen, oo maalin waan la eryaya, maalina waana annaga eryayno. Waxaasi wax madaxweyne ku hadlamaa waa nasiib daro in hogaanka dalka maanta kelmadahaas ku hadlo, oo ciidanka weliba iyadoo laga cararayo Aadan Yabaal oo ugu meesha ugu badneyd oo ciidamada ugu badan la geeyey, oo dhaqaalaha ugu badan la geeyey, oo rasaasta iyo hubka ugu badan la geeyey, in iyo macawiisle iyo inta la isku aruursho ciidankii la kala baabiyo, la daadiyey, oo madaxweynuhu baabiyey ciidankii, oo maanta ciidan aanan jirin, inuu haddana kelmadahaas ku digto oo yidhahdo maalin waan la eryaya, maalin waan guulaysanaynaa, waa nasiib daro. Afud madaxweynena ma ahayn, se way dhacday. Dadka reer Muqdisho waxaan u sheegayaa inay isku tashtaan, inay isku tashtaan dadka reer Muqdisho. Intay feel geli lahaayeen oo dhihi lahaayeen igu sawir iyo baraanka, ay dhihi lahaayeen doorashaan iyo diiwaangelin baan samaynaa, war ordaya qoryaha qaata oo feelka aad gelaysaan ciidamada la gala oo dagaalka iska dhiciya. Meeshaan baraankii waxa kana aan leeyahay, maxaan ku rahaa, doorashaan qabanayna. Maanta ugu dambeeya subax saaka degmada Xamarweyne iyo Shibis iyo Xamar Jajab hubiyaal baa ku dhacaya. Xaggee doorashada laga qabanaya? Maxay tahay dadkan xaggee u socdaan? Madaxweyne maanta dowladdii horkacaya oo dagaalkii wadaya ma jirto. Maalinba tuuto qaadanaya, marna wuxuu tagaya halkaa, marna halkaa tagaya, wixiisuna waa iska baraanka. Marka dagaalku ka dhab maaha, hawl kalaa socoto, xan badan baa jirto. Madaxweynaha waxaa lagu xamanayaa inuu ama dalka joogo isaga ama inuu Shabaab ku wareejiyo. Labadaas qodob baa meeshu taalo. Warka la helayo, xogta la helayo, madaxweynaha inuu isaga dalka joogo haysto, suu ku joogo, inuu joogo isagii reerkiisaba sida boqortooyo iyo meesha ay fadhiyaan uu joogaan, ama inuu dalka Shabaab ku wareejiyo. Labada wax uma dhexeeyo. Wayna saansaan keenno waa tan socoto oo madaxweynaha kama dhab ah dagaalka, kamana run sheegayo. Maxaa yeelay ciidankii waa baaba'ay, tala ma hayo. Markaasuu sanaadiiq buu la wareegaya, guddi lagu muransan yahay, leeyahay maalin waliba doorashaan qabanaya halkaas ka dhacday uu leeyahay. Madaxweynaha waxaan leenahay Soomaaliya ha burburin madaxweyne. 70kii waxbaa kuu dheer. Maanta waxaad aruursta, hantida aruurstaan meel ku gaarsiin mayso. Oo waxaan leenahay madaxweyne, aakhir waa lagu su'aali, ummadda Soomaalida haligan oo dagaalka ka run sheeg, oo khawaarijtani in layska dhiciyo dadku horkac. Haddaynan meesha ka wareeg ummadda ka daa lugooyada iyo maran habaabinta aad ku wadid madaxweyne. Intaasaan leeyahay Xasan Sheekh. Dadka reer Muqdisho, war waa laidinku soo foolleeyahay, kontaroolada laydin soo fadhiyaa. Waa run, kontarooladii baa lasoo fadhiyaa. Iska dhiciya, hubkeena qaata, isku tashada, isku tashada. Cid idinma maqna, cidna uma maqna, cidna uma maqna. Ilaahay subxana wa tacaala kaashada, ciidankiinii iyo is abaabula, iska hortaga. Wallahi looga fadhin maayo Xamar haddaanan liskaashanin. Maxaan ku rahdaa, taana waxaan leeyahay reer Xamar.